Carruurtayadiibaa ku xidhan Laascanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasa halkaa kolba intuu idul yimaada nin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay.
Kuwii halkaa ka dhex hadlay Hargeysa dhexdeeda ee wax loogii ku hadlay waxba kamaad qaban, sharcigu ma qabanayo, kana sharcigaa qabanaya. Waxaan leenahay faraha laga qaado.
Haddii si deg dega loo sii dayn waayo, si deg dega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa u iman waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro. Bismi illaah, assanaahu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaanu iskugu nimid oo aanu saxaafaddii Somaliland ugu yeedhannay aqalkii Subeerwal. Waxaanu iskugu yeedhnayna wax naga yaabiyey baa maanta dhacay. Suldaankii Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabille, ayaa suuqa bartankiisa laga qabtay. Waa la jidh dilay, katiinad baa lagu xidhay, si xun baa loola dhaqmay. Suldaanku hadduu maskaxdiisa iyo caqligiisa yani maarata dee intuu ka hadlay uu matelay, dee wax gafahoo uu dowladda uu ka hadlay ma jire, wacyigii jiray ayuunbuu ka hadlay. Sheekadaasi waxa weeyaan car hadla, ma hadli kartaan. In dhoweyd baanu aamusnay oonu afka yaga xidhannay. Waxaa nasiib wanaaga inaad idinku na kiciseen ood batrool nagu shubteen oo aad dagaalkii nagu bilowdeen baan ayaad caddayseen. Ciqdadda aad u haysaan reerkan aad caddayseen. Waxaanu leenahay suldaanka haddii si deg dega loo sii dayn waayo, si deg dega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa u iman waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro. Dib baanu u dhiganaynaa hadalka. Waxa weeyaan hadalka iyaga dib baanu u dhiganaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, sifaha aanu ma garanaysaa imika intii ictiraafku dhacay aanu kugula shaqaynaynaynu iska aamusnaynayo, waxaad maanta idinku ka shaqaynaysaan waa xiniyo taabasho. Waxaanu yeeli karna maaha, waxaanu yeeli karna maaha. Waxalla wixiina ifragaadaynaya halkaa taagan. Carruurtayadiibaa ku xidhan Laascanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasa halkaa kolba intuu idul yimaada nin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay, anaa dumiyey uuna leeyahay, oo aanu iska aamusannahay, oonaan cidna waxba u diranaynin, oonaan idinkana idin odhanaynin wax nooga qabta. Waxaanu leenahay si deg deg ah waa in loo sii daayo, waa in si deg deg ah loo sii daayo suldaankaasi. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii la sii dayn waayo dhammaan beelweynta Subeer Awal dibad iyo dalba, waxaan leeyahay waad arkaysaan xaal halka laynala maraya, waad arkaysaan. Qasab baa ayaa laynagaga hadeshiinay, ayaa cunaha laynoo hayaayo, ma hadli karta, carjuuq dhaha layna leeyahay. Dib u aamusi mayno, Siyaad Barraanu ka aamusi weyne. Si deg dega isagana waa in loo sii daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantay taariikhdu tahay 24-kii bisha, waxaanu halkan ku qabaynaa shir jaraa'id kaasoo daaran xadhigga suldaanka. Waxaan leenahay suldaanka waxaa lagu haystaa waa sharci darro. Hadalkii suldaanku maalinta dhaweyd ka hadlay waxa weeyaan wax alla wax xukuumadda ku saabsan oo kaga hadlay ma jirin. Wuxuu ka hadlay waaqiciga jira waxa taagan. Hadalkuna ceeb maaha. Xoriyatul cawlka muxuu ahaa distoorkaa u banaynaya in xoriyatul qowlka ayaa siiyey qofku inuu ra'yigiisa cabiro. Waxaan leeyahay Waxaa lagu haystaa waa gardarro, waxna qabta maaha. Waxa weeyaan suldaanka faraha laga qaado, Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile biduuni shuruuda lagu sii daayo. Waxaa meesha taalla Subeer Awal, waxaan leeyahay godi iyo dibadba arrintaa maanta taagani oo waxa loogu tala galay waxa weeyaan wixii wanaaggiiyo nabaddiina waa laga baxay. Waxaad samayseen madaxweyne iyo adiga reerkaagu waynu ognahay, intii aad ololaha ku jirtay iyo intii aad mucaaradka ahaydba, sidaad maanta u dhaqmaysa cidna loolama dhaqmin. Kuwo ka xun oo ku ag jooga oo wax qaranka ku xun iyo wax dalka ku xun iyo wax dadnimada ku xun iyo wax reeraha ku xun ka hadlay baad kula jooga oo maanta hoostaada.
Bismillaah. Gooni kusoo dhaweynaya. Waa aragtaa beeshii Subeer Awal dib bay u kacday mar kale kadib markii suldaan laga xiray. Waayadii ugu dambeeyey beesha xogaa waa yar deganeed oo dhibaato badan mataqaanaa ma sii jirin iyo tabasho, inkastoo horey tabashooyin badan ay jireen, gabadha laga xiray, wax badan iska jir jiray, laakiin maalmaha waa yar aamusnaayeen. Marka hadda dib markale dib loo soo kiciyey oo xitaa salaadiintoodii yaa xarig lagu bilaabay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Somaliland xaaladda ka jirta waa mid jahwareer ah. Subeer Awalna waa nimankii xukunka 8da sano haystay lasoo dhaafay. Marka waxay isku arkayeen dad boqortooyo ah oo xukunka maadaama ay ka degeen, haddana xukun sugayaal oo mar kale xukunka dib ugu laaban kara ay isku arkayeen in la sharfayo umalaynaya. Laakiin nin Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo indhaha maxaa la dadka la baxay ayaa soo baxay.
Waxba aan qorinba.
Oo waxba aan qorin. Gurigii Muuse, beertii Muuse Biixiyaa la tegey, waxaa la yidhi hubaa laga soo saaray. Arrintaasna waxaa Muuse Biixi la shirqool loogu raadinaya. Muuse marka wuxuu u tegey, wuxuu yidhahday aniga hub gurigeyga lagama beertii lagama soo saarin, macnaha damacsantaa caddee. Aniga waa maqnaayo yidhi, waxaas waxba kama ogeyn. Hadda marka Subeer Awal waa tii deegaanka Cabdigeedi laisku haystay oo Maroodijeex xal raacina iyo waxaa raacina iyo maxaa la yidhahdaa Salal la dhahay laisku haystay oo buuqa oo ka taagnaa. Salaadiinta mid ka mid ah xabsiga lagu tuuraba oo la garaacay.
Ha, waxaa isaga waxaa loo sameyn yiri, wuxuu ka hadlay Puntland.
Puntland oo ka hadlay, ha.
Arrimaha Puntland yaa aad lagu sameeyey. Waayo berihan dambe Puntland iyo Somaliland waxoogaa is yar xigsanayay.
Ha, Puntland Soomaaliya is xigay. Marka Puntland dee maalin ninka xataa meesha dhaqay.
Waa kay xireen.
Oo Ciise Maxmed waa xiraa ayagana.
Hadda uu xiran yahay.
Ha, taas marka jawaabteedii waa jawaabteedii ninkan u muujinaya.
Sax.
Marka ani ma aaminsanay in hadda Habar Awal xarag iyo dhibaato wax looga qaadayo. Waqti kooban ay u qabteen.
Waa run.
24 hours haddii lagu sii daan waayo suldaanka, waxay dhaheen Somaliland oo lagu kala baxa. Haddii marka dagaal bilowdo, haddana waxay dan uguma jirto. Sababtoo xukunka sanadii bari bisoo dhadhamiyey. Sanadii barkiina computersa isku dhiibayba.
Haye, gaaja ka dilacday meesha.
Gaaja ka dilacday.
Maanta waa arkaysa odaygii cabaadkiisii.
Odayga keliya maaha, war meesha waxba kama jiraanba. Raalli ahaad, waxaa jirta mataqaana ninkii dhagoolka xataa lacagtiisa waa loo diiday.
Waa loo diiday, ha, run.
Ninkii oo dhihi jiray ordi jiray.
Fanaaniintiina waa loo diiday.
Ninkii waa loo diiday. Kuwa kale maxaa la yidhahdaa fanaaniinta waa loo diiday. $15,000 fanaaniinta laga musuq masuq. Marka ciidamada Somaliland mushaar la'aan waa la
Waxaa ku soo xigay wariyaasha oo mar dhagan qaylin doona.
Ha, wariyaasha Ha, lama siin doono.
Tabinayay.
Somaliland marka busaarada ka dilaacday. Ninkii qaylinaya arkaysa wuxuu dhahay lix nin bis aa Somaliland dhan gacanta ku haysato.
Kow.
Waxay rabaan ay keenayaan.
Marka boorsa masaa lagu guran baasha.
Boorsada lagu guro, wuxuu ku leeyahay liin haddaa rabta anaa ku keenaya. Haddaa cabitaan rabta anaa keenaya. Qaxwo haddaa rabta anaa ku keenaya. Shidaal haddaa rabta anaa keenaya. Marka wuxuu ku dhahay lix nin oo min 34 shirkadood haysta waayo. Marka waa afduuban oo dhahay.
Dub caadi weeye.
Jujuubaan ku jirnaa. Ganacsigan uma socdo, wax kaloo na soo baxay ma lahan. Hadda koonfurta naftigeeda saas waay. Shirkadda Hormuda wax dhan la wareegtay.
Hore inay xiran tahay.
Hormuda way xiran tahay. Korontadii waxaa waaye iyo shidaalkii iyo wixii dhan gacanta ku dhigeen. Marka taasoo kaleetaa meesha ku jirto. Ani waxaan aaminsanahay marka in haddii Somaliland wasaaradda hadda ka jirto oo dadka leeyahay waxba lidima hayo, mushaar ma jira laleeyahay, inay dhibaatadu intaan kasii badan doonto. Sababto waxay tahay haddii dadku is xushmayn waayaan oo xukuumaddiina wax bixin weyso, dhaqaalihii joojiso, dadku maxay isku xushmaynayaan?
Dhibaataa dhici markaas.
Dhaqaalihii meesha hadduu ka baxo, Meesha bes waay.
Bas weye.
Marka Subeer Awal waxay yidhahdaan annagu waan dagaalamaynaa, Cabdiraxmaan Cirana lama sii arki doono, xukunna ma sii hayn doono.
Sax.
Haddii nagala leexan waayo annagaa Zubeer Awal ah. Marka ninkan nin ka leexanayo uma eka.
Uma ekee.
Wuxuu isleeyahay 3 sano baraa ku dhimane, nimankan indhaha u shido oo jilci dadka mogtahay ninka talin jiray. Hadduu waxaa la yidhi ninaan talin jirin haddoo taliyo, ninaan tegi jirin aa tago.
Inaan tegi jirin baa
Tiyaa marka meesha ka muuqato. Marka ana waxaan isleeyahay Subeer Awal iyo kacdoonada kale ka jira Somaliland gudaheeda waa badan yihiin. Hadda Samarona kacsan oo dhibaatada lagu hayo waa aragtay. 500 xabsida lagu guray. Habar Awal waa kacsan tahay, Habar Jecel waa kacsan tahay. Ciise waa ka dhulkeeda hadda maxaa la yidhahdaa laisku haysto oo Salal xaaladda ka taagan oo ujeedid. Barnaamijyo kala duwanaa Somaliland kasoo socda. Hadda wuxuu leeyahay koofi jirtaa asaas ku aada. Anigoo maxaa la dadka ay wasaaradda hayso, mushaar la'aanta hayso, dhaqaale la'aanta hayso. Wuxuu leeyahay Qudusaan wax kasoo furaa safaaradda.
Safaarad. Allahu akbar.
Waa culays kale hor le waay.
Marka dowladda Somaliland waxay sheegtay inay ka hortegi doonto inuu halkaas aado, safarkaas Qudus inuu ku tago, halkaas koofiyad ku tago, kadibna Qudus usii gudba rabo, inay ka hortegi doonaan ayay sheegeen. Marka xaaladda Somaliland cirka ku jirtaa ee Bidhano.
Aad baad mahadsantay.